Subaxiyo cadceed hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceed hadha amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeena Subax Wanaagsanna, dhegaystayaal, saaka sidii caadada inoo hayd ama taxanaheennii aad kula socoteen barnaamijyadeena Subax Wanaagsan ee sabti kasta, waxaynu kusoo qaadanaa oo inoo socday taxanaha caafimaadka hooyada iyo weliba dhallaanka, gaar ahaana hooyada uur kale. Waxaynu kasoo gudubnay saddexda marxaladood ee 3da bilood ee hore, 3da bilood ee dhexe iyo weliba 3da bilood ee ugu dambeeya ee marxaladda uurka. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa tallaabooyinka iyo weliba xaaladaha loo baahan yahay inay hooyadu ay qaado marka ay dhammaysato sidkeeda ama 9ka bilood ee uurka. Waxaana mowduucan marti inoogu ah Maryan Cumar Cabdi oo ka mid ah shaqaalaha caafimaad ee ka howlgala cisbitaalada Somaliland, iyada oo ka hadlaysa u diyaargarowga dhalmada marka ay hooyadu dhammaysato 9ka bilood ee uurka. Kusoo dhawow, Maryan.
Marka u horeysa ee hooyadu uurka leedahay, bisha sagaalaad gasho, waxa weeyaan inay hooyadii u diyaargarowdo dhalmadii iyo fooshiiba. Markay dhalmada u diyaargarowdo, hooyadu waa inay diyaarsataa dharkeedii, kii ilmaha yar iyo wax kasta oo looga baahan yahay. Sidoo kale waa inay hooyadii qorshaysataa baabuurkii qaadayay, dhakhtarkii ay ku dhali lahayd. Marka dhakhtarkii ay ku dhali lahayd, maadaama ay dhalmadu ayna la ogeyn xilligay imanayso, saqdhexay noqon kartaa, aroor horey noqon kartaa, xili maxaan ku dhahdaye waxay noqon kartaa aan baabuur heli karin. Marka hooyadu waa inay isa sii diyaarisaa, waa inay isku sii diyaarisaa jidh ahaan iyo dhaqaale ahaan. Markaa jidh ahaan marka hooyadu isku sii diyaarinayso, waxaan ka wadnaa hooyadii waa inay cunto nafaqa le cuntaa, waa inay jidhkeyga sii dhistaa, waa inay ogaataa dhiigga ay ku dhalaso inta uu leegyahay oo usii diyaargarowdaa hooyadu dhalmada, ay ogaataa inta dhiigga looga baahan yahay. Marka sidoo kale waa inay hooyadu nadaafada ku dadaashaa oo jidhkeyga sii nadiifisaa, iyadoo nadiifa ay maxaan ku dhahday fooshu qabataa. Marka foosha waqti ma laha ee markasta hooyadu waa inay taasi ku dadaashaa. Marmarka qaar waxaa jirta dumarka intooda badani ay kusoo xanuunsadaan waliciyo kale, hooyadu ku xanuunsato oo laga yaabaa inay sidaan ku dhasho 9ka biloodba walicii ay lahaato oo ay awoodi weydo inay maxaan ku dhahdaye ay awoodi weydo hooyadii inay wax qabsan kari weydo. Taasina waa inay waxa ka caawinaya faamil qoyskeedii, maxaa la dhahaa, sidoo kale odaygeeda ka caawin kara. Marka waa inuu sii diyaargarowdaa. Waa inay hooyadu mar alle markay istiraahdo bishii sagaalaad baad gashay, waxa qabta warwar badan. Warwarkaa badan waa inay iska ilaalisaa. Waxay ku keenaysaa xanuuno badan bay ku sababi kartaa. Xanuunada ay hooyadu u nugushahay inta ay uurka leedahay waxaa kamid a, maxaan ku dhahdaa, dhiigkarkoo kale ee hooyada xilliga uurkale ku dhaca ayaa warwarka badan baa keeni kara. Marka hooyadu waa inay happy iska noqotaa oo markastaba nafteeda u sheegtaa inay si fiican u dhali doonto oo ay Ilaahayna tala saarataa oo markastaba ku dadaashaa inay warwarka ka saarto nafteeda. Marka.
Marka intaasi ka hadano hooyadii diyaargarowgeegii, waa in ilmaha yarna usii diyaarisaa dhar uu ilmihii xidho, wax kasta loogu baahan yahay, ayna hooyadu marka ay foosha qabato ayna carcararin oyna kan doona kan doona ee shandadeedii wax kastaba kusii diyaarisa. Iyadana dharkii looga baahan yahay iskasii diyaarsataa. Qorshahaasoo dhan hooyadu waa inay ka baaradegtaa intayna fooshu qaban, maadaama ay fooshu ayna waqti lahayn. Intaa kabacdi waxaan u gudagelanaa insha Allah. Horta waxa weeyaan in ilmihii yaraa iyo madheertiiba si caafimaad qaba ay usoo wada baxaan. Markan si caafimaad qaba aan usoo wada baxaan aan leenahay, waa marka ayna wax dhibaato ah lasoo dersin. Marmarka qaar waxaa jiri karta ilmaha yaroo kale xaalad kale ku sugnaado, amba madheertiioo kale ilmaha kasoo horeyso. Marka la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, normal deliverygu waxa weeyaan foosha caadiga ee hooyadu u dhalaso, ilmihii yar caafimaad qaba, madheertii caafimaad qaba ayaa kasoo wada baxasa, iyadoo waxaan arqalad lahayn, waxaan arqalad lahayn leh lahayn wax carqalada. Intaa kabacdi waxaa jira shuruudaho loogu yeedho foosha caadiga. Shuruudahaas waxaa kamid ah in ilmihii yaraa uu iskaga soo baxo isagoo caafimaad qaba, ilmihii, madheertii, gebi wixii oo dhan hooyadii kasoo wada baxaan sidii loogu talagalay, ilmihii oo sadkiisu u dhammaystiran yahay oo 9kii bilood uu u dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxaa kamid a inuu ilmihii yaraa madax keen yahay, uu ilmihii yaraa madax keen yahay. Marka madax keenkaasi waxaa dhici karta inuu marmarka qaar ay timaado in ilmihii yaraa daba keen noqdo, amba uu keeno garabkoo kale uu keeno, amba uu keeno kale jilibka amba lugtoo kale. Marka la leeyahay normal delivery waxa weeyaan inuu ilmihii si caadiya usoo wada baxo oo madax keenna yahay ilmihii. Sidoo kale waxa weeyaan inuu ilmihii kasoo baxo meeshii loogu talagalay. Ayna meeshii loogu talagalay marka laleeyahay waa inuu dhalmada caadiga markaan leenahay waa inuu soo maraa halkii loogu talagalay, ayna qalin iyo waxaasi noqon. Waa inayna waqtiga loogu talagalay ayna ka yaraan 3 saacadood, kana badan 18 saacadood. Waa inayna wax carqalada lahayn hooyada iyo ilmaha yar, wax dhibaato ah aanan lahayn. Intaasi waa shuruudaha foosha caadiga. Marka waxaa jira marxalado, marxaladahaasi ay foosha marto. Marka waxa weeyaan marxaladahaasi, marxalada koowaad waxay ka bilaabantaa inay hooyadii qabato fooshii runta ahayd. Foosha runta ah markay qabato hooyadii, waxaa furmaya makaanka afkiisa. Makaanka afkiisu markuu furmo, wuxuu loogu talagalay makaanka afkiisu inuu furmo 10 sentimitir. Kabacdi waxay ku qaadataa hooyada ugubka ah amba aan waxba soo dhalin, waxay ku qaadataa inuu furmo makaankii afka makaankiisii inuu furmo 10 ilaa 14 saacadood, halka hooyada inta badan soo dhashay uu ku qaadato 6 saacadood ilaa 8 saacadood. Markaasi taasi waa marxaladii koowaad. Marxalada labaad, marxaladan waxay sheegaysaa soo bixitaanka ilmaha yar ama ilmaha yari markuu soo dhasho. Waxay ka bilaamaysaa inuu makaankii wada furmay 10kii loogu talagalay, waxayna ku dhammaanaysaa inuu ilmihii dhasho. Waxay ku qaadataa waqtiga hooyada inta badan soo dhashay 30 minute inay ilmihii ku dhasho, halka hooyada ugubka ah oo aan waxba soo dhalin ay ku qaadanayso 1 saac. Sidoo kale marxaladan waxa weeyaan labaad, ilmaha yari markuu soo dhasho waxa weeyaan wuxuu usoo dhalanayaa si caadiya oo ilmihii wuxuu noqonayaa madax keen buu noqonayaa. Ilmihii oo sadkiisa uu dhammaystiran yahay ayaa hooyadii kasoo wada baxaya. Marxaladan saddexaad marka haddaan u galno, waxay ka bilaabmaysaa inay soo wada dhalato madheertii iyo xuubkii dhammaan inay soo wada dhashaan. Marxaladan waxaa la yidhaahdaa waxay ka bilaabantaa markuu ilmuhu soo dhasho, waxayna ku dhammaataa inay soo dhasho, ay kasoo baxdo hooyadii madheertii iyo xuubkiiba.
Marka labadoodaba waxay ku qaadanaysaa hooyadii inta badan soo dhashay iyo hooyadii ugubka ahayd ee ilmihii u horeeyay, waxay ku qaadanaysaa 10 minit ilaa 20 minit intay madheerta soo baxayso. Marka halkaa waxaa ku jira calaamado lagu garanayo inay soo socoto 10-ka ilaa 20-ka daqiiqo inay soo socoto madheertii. Waxaa kamid a calaamadaha lagu garanayo dhiig cas oo markaa soo yaaca, maxaan ku dhahdaa, umbilical cordkii oo ah, maxaa la yidhaahdaaye, xuubkii oo ilmaha yar, maxaan ku dhahdaye, madheerta xuubkii ku dhejisnaa oo soo dheeraada. Intaasiba waa ka mid oo waa lagu garan karaa inay madheertii soo socoto, iyo makaankii oo kala baxa oo noqda si softiya oo jilicsan noqonaya. Intaa kabacdi 10 ilaa 20-ka minit kadib haddii ay hooyada ku raagto, waxaa dhici karta waxa la yidhaahdo inay madheertii ku hadhay makaankii 20-kii minit wixii ka dambeeyey. Taasoo kale waxaa loo adeegsadaa, waxaa la maraa habkaasoo hooyada lagaga soo qabanayo madheertii. Marka 10-ka ilaa 20-ka daqiiqo ayaad sugaysaa oo calaamadahana aad arkaysaa. Marxaladan afaraad waxay sheegaysaa markaa markii hooyadu soo dhashay, ilmihii yaraa soo dhashay, madheertii kasoo baxday, oo markaad saa usoo saarto madheertii, waxaad eegaysaa dhammaan wixii ku hareersanaa, xuubkii ku hareersanaa dhan ayaad tirinaysaa. Waxaad eegaysaayoo kale inuu xuubkii ku harsanaa uu dhammaystiran yahay iyo in kalead eegaysaa, iyo inay hooyadii wax xinjirihii ku harsan yihiin. Intaa kabacdi markay saa marxaladii saddexaad usoo dhammaato, marxaladan afaraad waxa weeyaan marxaladii bogsiismaha hooyada. Marka waxaa la yidhaahdaa marxaladii hooyadu ku nafisasay ay dhammaan oo dhan kasoo baxeen. Intaa kadib waxaa bilaamasa inay si deg deg ah uga soo wada dhammaadeen madheertii iyo xuubkii intii oo dhanba saacadii gudaheed. Haddaba waxaa looga baahan yahay hooyadii inaad indhaindhayso si taxadir leh aad ula socoto caafimaadkeeda, inaad hooyadii aad ka eegto calaamadaha dhiigbaxa. Calaamadaha dhiigbaxa waxaan ka wadaa, waxaa jirta dhiigbax hooyada ku imaada 24-ka saacadood ee dhalmada kadib iyo ka horba, kadib waa ku imaada dhalmada. Marka hooyada markay dhasho kadib waa inaad ka taxadirtaa inay dhiigbax ku imaado. Waxaad u sameynaysaa 15-kii daqiiqaba inaad makaankeyga soo duubto, inaad sidoo kale indha indhayso inta dhiiga ka baxaysa, ma dhiiggii caadigiiba ayaa ka socda mise waxa weeyaan dhiig badan oo intii loogu talagalay ka badan ayaa meeshii imid. Markaa dhiigbaxa hooyada waxaa loo qaybiyaa markay hooyadu dhasho laba qaybood: dhiigga hore oo socon kara 24-ka saacadood oo horeeya iyo dhiigga dambe oo socon kara 24-ka saacadood ee dambe. Marka hooyada intay halkaa ku sugan tahay 24-ka, kii horead ka eegaysaa calaamadihiisii oo dhan baad ka eegaysaa inay leedahay dhiigbaxaasi 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Haddii ay dhacdo hooyadaasi oo yeelato dhiigbixii, waa inaad u qabataa adeegii degdega ahaa ee ahaa in hooyada isla daqiiqadaasi lagu guda jiro marka hooyada u horeysa inaad siiso dawadii dhiig joojinta. Sidoo kale isla daqiiqada markay hooyadu saa u dhasho waa inaad ilmihii yaraa aad ku tiraahdaa naaska sii. Markaad ku tiraahda naaska sii, waxa meeshii imanaya in hooyadii uu caawiyo jiqitaanka uu ilmuhu ka cabayo naaskiisii, naaska hooyadii uu cabayo, hooyadii wuu caawinaya, wuxuu ka caawinaya inuu makaankii soo duumo isla daqiiqadiiba. Ilmihii yaraana wuxuu ka helayaa nafaqadii oo dambarkii u horeeyay ee nafaqada lahaa buu ka helayaa. Sidoo kale wuxuu marka u horeysaba hooyada waxaad ku odhanaysaa ilmahaaga yar waa inaad boga gashataa suu, waayo ilmahan yar wuxuu ka yimiday makaan sidii guriga ah oo ugu diyaarsanaa oon wax, maxaan ku dhahdaye, xaaladiisu fiicnayd oo heerkulka jirkiisa amba kulaylkiisuna halkaa ku ahaa. Waa in ilmaha yar laga ilaaliyaa, maxaan ku dhahdaye, qabowgoo kale. Marka hooyadu markay ilmaha boga gashato iyo ilmaha yar ay boga gashato, waa in ilmihii yaraa wuxuu ka helayaa diirimaad, naaskiina muxuu ka helayaa in hooyada uu kaga garto dadka kale, waa kalgacal baa ka abuurmaya. Hooyada waxaa kalood u sheegaysaa faa'iidadu naasku leeyahay.
Caanaha naasku faa'iidada ilmaha yar u leeyihiin, waxuu faa'iidada u leeyahay waxa weeyaan ilmaha yar nafaquu siiyaa, habka difaaca weeyaan, wuxuu ka ilaalinayaa wixii dibadda kaga imanaya oo dhan. Waxa weeyaan jirhkiisuu dhisayaa. Sidoo kale waxa weeyaan wuxuu isku xirayaa hooyadii iyo ilmihii yaraa, kalgacalkii u dhexeeyey. Waa faa'iidada naasnuujinta caanaha naaska. Marka hooyadii saasaad ugu sheegaysaa, ilmaha yar bogay gashanaysaa. Waa inuuna hooyadu halkaa iska dhiganayna xool ku ridin ilmihii yaraa, ay boga gashato, ay naaska siiso. Oo hooyadii waa inay ogaataa oo la socotaa xaaladda, maxaan ku dhahay, xilliguu ilmaha yari naaska u baahan yahay. Markastana halkaa ku haysataa. Hooyadii waa in loo tilmaamaa, maxaan ku dhahdaye, intay joogto dhakhtarka. Hooyadii in badan soo dhashay dee way garanaysaa ilmihii sida loo qabsanay, laakiin hooyada ugubka oo kale waa inay ilmaha yar habka loo qabsanayo marka naaska la siinayo, ilmaha yar ilaa 30 minute ay naaska siiso, ay uga dayso wixii musaasadoo kale, biyo, caano kale, waxa inay ka dayso weeyaan. Intaa kabacdi markaad hooyada saa faa'iidada naasnuujinta aada uga sheekayso, waa inaad hooyadii, maxaan ku dhahdaa, aad u duubtaa makaankii 15kii daqiiqadoodba mar. Intaa kabacdi waa inaad hooyada uga sheekaysaa, hooyada siisaa tala caafimaad. Waa inaad siisaa talada caafimaad ilmaha yari inuu u baahan yahay tallaalo, xilliguu u baahan yahay. Talaalka koowaad isla daqiiqada hadduu diyaar yahay baa la siiyaa, amba markuu 40ka ka baxo ayaa la siiyaa. Bil kastana maalintaa maalinteeda oo bil ku eeg waa inaad lasoo siiyaa talaalka oo hooyada loosoo sheegaa uu talaalku u yahay difaac uu ka difaacayo wixii dibadda kaga imanaya. Markaa 3da bilood oo u horeeya hooyadii inay si joogtaa ula xidhiidha xarun caafimaad oo ilmaha ka siiso talaalka. Intaa kabacdi 9kii biloodna saa ay ku dhanta. Marxalada ay kasoo baxday ee dhalmada kadib markay hooyadii dhasho waxaa la yidhaahdaa postpartum. Marka postpartumkaas waxa weeyaan markay hooyadu dhasho waa marxaladii gelayso. Waxaad u sheegaysaa hooyadii in intaa looga baahan yahay. Haddii hooyadii dee loo sameeyey episiotomy waxa la yidhaahdo oo hooyadii ugub tahay oo la jaray, waa inay hooyadii ku dadaashaa nadaafadeeda oo loo sheegaa ilaa intay 40ka ka gaadhayso amba ilaa intuu ilmaha yar ahaa intay 40ka ka gaadhayso inay nadaafadeedii iyo wax walba ku dadaasho ilaa 40ka kadib, si ay meeshii u noqoto meel caafimaad qabta oo bogsootay. Intaa kabacdi hooyadii markaad u sheegto, haddii aad isku aragto madax xanuun fara badan, daal fara badan, indhihiiyo shucaac ku yeesha, maxaa la yidhaahdaaye, adigoo miirdoorsoomaya, si deg deg ah ugu soo noqo xaruntii caafimaadka eed ku sugnayd. Waxaa jirta ilmaha yar waa inaad u ilaalisaa heerkulkiisa, caafimaadkiisa dhammaan oo dhan aad u ilaalisaa. Intaa kabacdi hooyadii maxaad baraysaa? Hooyadii waxaad baraysaa habka ababinta ilmaha yar ee dawada lagu ababinayo cuntadii 6dii bilood markuu gaadho ay naaska u dhammaystirto, ababintiibaad u gelisaa. Waxaa kalood u barasaa hooyadii inay ugu dadaasho labadaas sano inay siiso naaska, caanaha naaska. Marka taasina waa tii dhalmadii iyo intii hooyadu kusoo guda jirtay. Marka hooyadu saa u timaado isbitaalkii, waxaa loo furaa waraaq taasi oo ka kooban la yidhaahdo horta partograph. Partograph-kaasi wuxuu ka kooban yahay saddex. Waxaa lagu ogaadaa xaaladda ilmaha yar, xaaladda hooyada iyo habkuu u socdo fooshu, habka u socoto. Marka hooyada xaaladeeda laleeyahay, waxaa la ogaanayaa hooyada miskaheegii baa la ogaanayaa inay miskaheegu miska ku filan yahay. Maxaan ku dhahdaa, sidoo kale hooyada waxaad ka eegaysaayoo kale inay miska ku filan leedahay amba miskaheegu yar yihiin ayaad ku ogaanaysaa. Sidoo kale habku u socdo foosho kale waxaad ku ogaanaysaa intee in leeg buu furmay makaankii, intee in leeg buu furmay. Sidoo kale waxaad ku ogaanaysaa xaaladii ilmihii yaraa. Xaaladda ilmaha yar waxaad ku ogaanaysaa ilmaha yar qaraaca wadnihiisaad dhegeysanaysaa. Waxaad ogaanaysaa xaaladiisa ilmaha yar, Ayaad markaa ogaanaysaa markaad qaraaca wadnaha dhageysatid. Marka ujeedada loo furayo waraaqadaas waxa weeyaan in lagu ogaado, maxaan ku dhahdaa, hooyadani ma intii loogu talagalay bay foolanaysaa mise inka badan, waqtigiioo kale lagu ogaanayaa. Waxaa kaloo lagu ogaanaya, la aqoonsanayaa hooyadan miskaheegu may ku filan yihiin mise kuma filna. Sidoo kale waxaad ku ogaanaysaa inaad go-aan ka gaadho hooyadan ma la qalayaa, macaadiba u dhalasaa, mise hooyadan waa laga foolinayaa. Intaasoo dhan ayaad ku ogaanaysaa waraaqada loo furo hooyada markay foolanayso.
Waa hagaag, aad bay umahadsan tahay Maryan Cumar Cabdi oo ka mid ah shaqaalaha caafimaad ee ka howlgala cisbitaalada Somaliland, iyada oo barnaamijkeena Subax Wanaagsan saaka marti inoogu ahayd mowduucii caafimaadka hooyada, gaar ahaana qeybtan oo ku saabsanayd sida aad kula socoteen u diyaargarowga dhalmada marka ay hooyadu dhammaysato 9-ka bilood ama sidka uurkeeda. Waa hagaag, gabagabadii iyo weliba dhinacii sugaanta ayaynu markan jaleecaynaaye. Waxaan idinkaga tegaynaa mid ka mid a heesaha uu qaado fanaanka Axmed Gacayte Yuusuf. Tan iyo intayn barnaamijka mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.
Hadba waxaad ku nooshiyo waayahaagu siduu yahay waan jeclaa inaan helo wakhtigii aan joogaba wejigii aad leede way noqonse weydayo waayadan kumaan arag warna kaa ma helino waraaqiina dayse. Inkastuu warkayguba waa bahi qadhaadhiyo war ma kaga daran yahay waxaad filatay yaable hadda anigu wacaanay weedhaada kama dido. Inkastuu warkayguba waabay qadhaadhiyo war ma kaga daran yahay waxaad filatay yaable hadda anigu wacaanay weedhaada kama dido. Ilimaa wardheeriyo kii webi ka soo gala ama badda hawaaweyn aadaan ka hawaraysaa. Ilimaa wardheeriyo kii webi ka soo gala ama badda hawaaweyn aadaan ka hawaraysaa. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar. Inaan weli, inaan weli, alla inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar.
Yadan wejigaaga imano waddadiina soo marin, walacaagii kama tegin wadanaha jidhkaygo sibadiigu wahintay. Inkastoonan waayadan wejigaaga imano waddadiina soo marin, walacaagii kama tegin wadanaha jidhkaygo sibadiigu wahintay. Markaad wadaa jidhkeeni iyo weheshidiidan anna keli u weecdo wisiisi baan ku maqaane. Markaad wadaa jidhkeeni iyo weheshidiidan anna keli u weecdo wisiisi baan ku maqaane. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli, inaan weli, alla inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar. Inta waqalka caashaqu wagiyo habeenkii wadnahaygan ka unkudo ee aad werdigaayo sida weylida quran wixii anigaygu tahay. Inta waqalka caashaqu wagiyo habeenkii wadnahaygan ka unkudo ee aad werdigaayo sida weylida quraan wixii anigaygu tahay. Adduunyada wareegtiyo ifka waxaa ku nool dumar ee weyne uumay aadankaha waraysta. Adduunyada wareegtiyo ifka waxaa ku nool dumar ee weyne uumay aadankaha waraysta. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli, inaan weli, inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli, inaan weli, inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar.